Mid uu iga yaabiyey baba, caano weyn oo geela intuu qaado uu saa isku rusheynay, wuxuu ku leeyahay waan ka dhargey buu ku leeyahay, intaan joogo waan cabiye, jirkaygana aganaan buu ku leeyahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Eega, dadkii waaweynaaba naftu saa uga baxda oo bilaa caanaa. Warba yaryarkii, nuufoneegii, war 2 jirkii, war 3 jirkii, war 4 jirkii, war 5 jirkii, war ilaa 10 jirkii, maxay caana cabayaan? Ilaahay baa inagu dhaariyey. War calankii aan qaadanay ay dad dhan u haligmeen ee ummaddan loo laayahay, waxay maanta ay noqotay walaa inaan caano waddankeennii ka dhex weyno oo nala idhaahdo oo nalagu aamboosayo oo nalagu qasbo amba caanaha inankayga warshadaa weliba lacagtu dalka aan ka dhacay uu ugu sameeyey, amba caanaha cabba amba iska daaya. Reer Jabuutina dee qasab ayaa ku karaba, ma cabbaa caanihii. Caanihii ayaa laga iibiyaa, lacagta bisheegi dowladda baa laga iibiyaa, dhakhtaradin baa qasab, askartun baa qasab ku qaata la idhaahda. Waxaa dee shaqadiisi waad garatan. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, 80 jirkaa dalkii dhanna caana ka mamnuucay. Eega, dadkii awal qofka marka buko ee dhakhtarka loogu tegayo ummadda reer Jabuuti lasoo boqonay, maxaa loo geyn jiray? Waa taqaatin, caanihii jujubkii, caanihii kale yamanigii, maxaa ku dhahday, fiintadii, siiroogii, Allah dadkii xitaa bukay ee meelaadka ahay maanta waxa ma helaan. Caanihii baa umuyu iyo ummaddii. Bal u fiirsada, baleega iminka keena Abubakar dira buu fadhiyaa, way soo qaraac, soo qabu, caanuu sitaa. Waa aniga keeni, war caanuhu ma guriga ku dhex yaalaan? Ummaddii reer Jabuuti maraaliyaale markay Jabuuti ka baxaan ayay la soo wada baxayaan caanihii, la soo wada ay caanihii cabayaan, ay caanihi. Bal Ilaahay cadowgaa ina haysta eega. Kolkaa marmar ma isweydiinay xorriyaddii aan qaadanay qalad baa ahayd? Dabcan anigu iyo qaar ka badan waxay aaminsan yihiin qalad in ahayd. Wallaahi bilaahi qalad baa ahayd. Dad waxay u soo halgameynaa, u soo halgameynaa, bilaash bay u soo halgameen. Qabiil bay u halgamayna in la qabsadaan. Toomi baa loo halgamay ciyaalkiisina in la qabsadaan, quron iyo qabyaalad. Bal Ilaahay baan inagu dhaarsiiyey, qalad ma hayd mise ma hayd? Qalad bay ahayd dabcan. Xorriyaddii aan qaadanay qalad bay ahayd. Xorriyaddii maxay inoo keentay? In ummaddii reer Jabuuti la tirtiro oo waddankii ay ka yaacaan, in dad kale lagu la keeno waddankii oo implantation lagu sameeyo. Dabcan qalad ma ahayd. Xorriyaddii aan qaadanay ay dadkii u soo maxaa u soo halgameen, maxaa ka dheefnay? In laysku kaayo diro, in qabyaalad laysku kaayo diro iyo qurun iyo dad aan garanayn iyo kaas dagoolayaal naloo keeno. Xorriyaddii maxaa ka dhaxalnay? Inuu Toomi na matalo calankeenii dhannaa. Toomi Toyoro ninka la baxay, Toomi Toyoro Nikos magaciisa caadiga maahayn, Cabdalla Dabarkeene waatuu sheegay. Taabaan ka dhaxalnay haddaba. Kolkaa qalad ma hayd. Anu dabcan waxaan aaminsanahay qalad baa ahayd baan aaminsanahay. Calankaa reer Jabuutina, calankeena reer Jabuuti, anu gurigayga meelaan joogo waa ka mamnuuc, waa ka xaaraan. Calankii lagu soo hoos dulmay ee calanka reer Jabuuti ma caanuhu ay ka laayihiin ee maxaan ku rahdaa kaas dagoolyaal naloo keenay, calanka maanta uu Toomi uu noo matalayo ana xaaraan buu yahay. In maadeera taas waa taa waya. Maxaa kaloo inii sidaa? Awal waxba iima hoos marin, laakiin maanta waxbay hoos maray. Defilégii maalintii dhawatay ceebta dhacdaa inii sheegaya. Islaanta dadkii hormarayay maarkiisa, horta islaanta wixii la fadhiyey oo dhan, tribiinkii islaanta waxa fadhiyey oo dhan wada Isaa khabar oo bay hayaan, dumarkii kaatura oo dhan bay hayaan. Qabiil kale kuma jirin hadda qabiil kale kuma jirin. Dumarkii reer kaateetura bay wada haayeen dhammaantood oo halkii tribiink la fadhiyey. Xabadaan ka yaabay ayaa hormarayay islaanta defileyga, wada habar abar bay ahaayeen. Xaba xabad yar baa ku jiray dumar wasiir ahaan jiray iyo tan Hibada, ma fahantay? Hibada Canjeexa, ma fahantay? Doctor Anna ay soo noomaysay, ma fahantay? Iyadoo iska habar abarta ina habar abar Hargeysana waa looga dhisay. Dad caynkaasa hormarayay, weliba lagu qasbay. Dad qaarkood baa yaabay, waa maxay waxani? War sidan, war Stalingrad ma sameynin, war communiskiisan ma aag. Xabaddaas ay hoos martay, la hormarayay islaantii la hormarayay.
Ilmaadeeraya xabadda iga yaabis xabadda ee aan ka seexan laayahay ee ka joogi laayahay. Islaantii dumar wasiir ahaan jiray, meel walba booliis jaadaar dad baa laga soo xushay. Dadkii dumar islaantii wada hormaray oo dhan, hadda habla yar, dumar waaweyn, duqayti, wada Habar Awal bay hayaan. Wixii tribiga la fadhiyeyna wada Habar Awal bay hayaan. War waxaabaa ina qabsaday, dadka aan xishoonayn baa ina qabsaday, war qurunkan baa ina helay, war waxaanan garanayn baa ina helay, muddada aanan garanayn meelay ka yimaadeen baa ina qabsaday. Qaaliya Nuura, Toomi cidda keento waa la yaqaanaa. Rag baafur laba la yidhahdaa keeno oo Toomi waa keen, waa nin Toomi, waa nin mamaasana oo baafur laba. Toomi waa nin baafur laba wayaan iyakaa keena Toomi. Miyayna ciil hayn? Maantaan isweydiinaya, ma sanad alyaale sanadku Ilaahay soo geliyo muqurbaadku ciidi. Ciid mubaarak Qaaliya Nuura, inaada shaargare program. War miyayna ceeb hayn? War duq gabowday oo Jibuuti ku dhalan ya kala beerka nooga timid in la hormarmaro, duq gabowdo azeemarba ku dhacay, waxba kala garanayn, waxaan qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo gudaafad waxaan hayn. Waxaabaa lagu oranayaa maadiiso maad. Ciid mubaarak walaalayaal, dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Ma fahmaysid? War meesha dhibaato weyn baa ina haysata, war qurun baa ina haysta, war qabyaalad baa ina haysata, war kala sarrayn baa ina haysata, war dulmi baa ina dilay, war xaaraan baa ina haysata. Ilaahu waa beriya ciideeda, waxna Ilaahu naga horkaxee. Abu dacabsooda ma Abu ciyaalkii jooga aan jiray dacabsooda waa nin soo jawayaan. Bal heerkayna la gaadhsiiye aag inaan caano u doonano markaan xagaa baxno. Boorama yaa laygala soo hadlaa, dadkii oo caanihiisa u cabayaan, Hargeysa, meel walba. Waa bal Ilaahay baa inagu dhaariyey reer Jabuuti. Dadkii reer Jabuuti awal qabka lahaa aawayo? Ee dadka reer Etoobiya iyo reer Somaliland iyo ma fahante ay nagu dabadayi ahaa ma jiro. Qabkeennii ma jiro. Qabkeennii wuxuu toomi buu noqday, khalaas toomi. Ummaddii reer Jabuuti waa la baabiyey, waa hora laga flaxshay. Dadkii reer Jabuuti ee walaalaha ahaa ee wax kala cuni jiray. Waayo waxaan ka sii yaabay dad kalandeestaan oo reer Jabuuti hayn ayaa maxaa tan dowladda isku sheegay Jabuuti u hadlaya, ay weliba ay soo finance garas. Hadda dadkani dad jibir Jabuuti ku dhashay waa maamul. War dhibtaas hayna haysata, war hawshaaba hayna haysata, war walaalayaal. Bukar maa soo waanigu soo qabtaa.
Alo Cabdiraxiim, war qof baa igu lahaa waa cabsoonaysaa, waxa u sheegtaa intaanu yahay nin Talyaani oo Rooma joogaano.
Hadal. Aqoon bayna kuu lahayn.
Caanaha waa ku meedhan ba ka dhe. Waan iska caroonayaa, waan iska caroonayaa, saliidaan ayar ayar u cunayaaye, dadka ay kicikicina ka dhe.
May Abubakarow, video noo soo dub adoo caanaa ku meernay. Bilaahi calaykum inaad arkaday, bilaahi calaykum inaad.
Wallahi waan duubi, waan soo duubi. Hara caano gor goostiibe baa nagu dhacay, caano gormee nagu dambaysa.
May videoga noo soo dub inaadan adigoo caanaha cabaya inaadan ilaahay khayra ku.
Waar waan soo waxaan doonaya inta horta xaggan ka yar sheegay leefkaaga, dhegeyso Cabdiraxiimo. Waxaa jira wasiirka xakuma klee, ma garanaysaa? Ma garanaya anigu ye may.
Abubakaro frisin buu kaa galay. Kolkaa walaalayaal, waxa weeyaan waa caynkaa weeyaan hawshaaba maxaa ku sidaa.
Dhibaatadeenu ma yaro. Waa naloo heshiiyey insha Allah, laakiin waqtiga ummadda reer Jabuuti waan la hadlayaa. Waqtigeenu wuu iman doonaa, wuu iman doonaa hadduu Alla idhaahdo. Waqtigeenu waa uu soo socdaa, waana iman doonaa. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti oo waxaysta, war dadka masaakiinta u naxa, war Ilaahay tood ka cabsootiin u naxa masaakiinta, war isku naxa. War maanta dee dadkii reer Jabuuti isku nixi jiray ma jiraan. War maanta jaarkii baa xitaa isku naxayn dhaba. War Ilaahay baa lagu dhaariyey, war isku naxa. War Ilaahay haddaa rabtiin daalimkan, war qabyaaladan cad inuu Ilaahay inaga kor qaado haddaad doonaysid, war isku naxa. Yah waynaad iska waynaad ilmaadeeryaala wax iska dulqaadno oon diidno uma soconaysa idhaa. Waa beryo ciideed. Waxaan xasuusanaynaa Fuaad Yuusuf Cali baan xasuusanaynaa, inankaa yar ee beeloodkaa ee qabyaaladda iyo eexda iyo kala sarraynta iyo dulmiga lagu haystaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa dhammaan wixii qabyaalad loo dilay ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa oo kale Sumaayo Cabdiraxmaan baan xasuusanaynaa, gabadhii ugu yarayd dadkii Buldhoqo lagu laayay. Waxaan xasuusanaynaa dadkii lagu xasuuqay Buldhoqo ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa dadkii Noorka lagu xasuuqay ee Canfarta lagu xasuuqay ee qabiilka talada hayay muddada 45-ka sannooda ay xasuuqeen baan xasuusanaa. Waxaan xasuusanaynaa waxgaradkii ay laayeen oo dhan baan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa dad intii ay toortiirka ay ku laayeen ayaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa inta ay dalkii ku dhex haystaan baan xasuusanaynaa, ee ku dhex silicsan ee baag iyo biyo waxay cabbaan layaan xasuusanaynaa. Dhammaan ummadda oo dhan baan xasuusanaynaa. Anaa ku soo qaban, anaa ku soo qaban Cabdishakuurow.
Alo.
Cabdishakuur waa lagu maqlaa, ku soco walaalo.
Waan ku salaamayaa, ciid mubaarak horta.
Ciid mubaarak.
Waan salaamayaa ummadda meesha daawanaysa. Bal laakiin waran xaggee falaqayntu xaggee caawa ahayd markaan ciidda ka tagno?
Maasha. Waxay ahayd ummaddii reer Jabuuti ee beryaha ciideeda odxada hilibka isla dhici jiray, isla beryi jiray. Maanta 100kii xaafadood ee meel ku yaallaba laba xaafadood baa hilib cuntay, wixii kale hilib maanta maarag.
Waayo horta ciid mubaarak ummadda reer Jabuutina waxaa leenahay ciid mubaarak. Waa wakti fiican iyo wakti xasaasiya waxaad maaragtay dul joogsatay. Waxaan ahayn dadkii dalka ku dhashay, ku weynaaday, ku qaangaaray baan ahayn, annagoo soomeerin u badnayn. Waxaan caawa salaamayaa horta kaleeb reerkaarsiisaan ka arkay caawa Facebook oo ciid mubaarak nalayihiin, waan u celinaynaa oo waxaan leenahay idinkuna ciid mubaarak baan leenahay. Dhammaan territoirka oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa runtaadoo bishan waktigan aan joogno ee Ciidal Adxa dadka reer Jabuuti waxay ahayeen dad weligoodba samafal sameeya, laino meesha aan joognaa qani ahayd. Laakiin waxaa yimida big bota iyo afar u nacamlaysa iyo minorite baa yimiday oo meeshii qabsaday. Horta male maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Maka mulac waan ku salaam ciddu ciid mubaarak mako.
Marka haddaba waxaan u sheegaynaa oo aan ku celinaynaa oo aan dadkeenna u sheegaynaa waxa weye la République de Djibouti restera toujours la République de Djibouti. Sans big bota iyo saantan moolada leh lug ilaahayaa ka gooye ee Khadraxayd magaceegu ha baaba'ee cadowga ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan u sheegaynaa waan ku celinaynaa isku dubnideennu sidii Jannaala uu sheegay, Gaashaala uu sheegay, Aadanub la sheegay, Xarbi sheegay, wayna Buus baa ku jiray, isayna Biixi baa ku jiray. Adaan kuu soo celiyey, iiga jawaab jawaabta.
May, kuma jirin.
Okay, hadda Macali Cabdi baa joogay.
May. Imika laakiin taariikh shaygaa la sameeyaayo Jaamac Xayd baa soo halgamay. Subxaanaka yaa cadiim.
Dee Jaamac Xayd sakhraan buu ahaa, naarta Allah ku fogeeye.
Jaamac Xayd maaha.
Cali Cabdile.
Jaamac Xayd maaha. Odaygii Xayd bay ku leeyihin wuu soo halgamay. Balanku xaydaysay.
Waxaa ma garanay, waar Bakistaani buu ahaa, luga Allah ka gooye kowdhe. Waxaanse kuu sheegayaa dalkani taariikh uu leeyahay. Ayaama may maqashaa horta?
Si fiican.
Ayaamahan dambe waxaan maqlaa dad sameeya maaragtay difaac oo edaday iyo wax ilaa qoryaa. Dalka waxaa xukumi jiray Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, qadasa Allaahu ruuxuhu bijanna. Hooyadeen Casho Boqoro oo iyadoo guri lahayd ka tagtay dalkan. Waxaanay daba wadaanna waa meersaneerad, mataqaanaa, fawaaxisha, janno shaqa ku lahayn, weligeed aan tukan, ka daaficee Beljiga jooga amba Shiinaha jooge eedada yidhaahana maalin maalmaha ka mida belbeleefa guursan doonaadna labankaad ka geynba. Allahu akbar baan leenahay. Waa maalin ciideed, wakti fiican baad isoo wacday. Dalkeennan ma guurayo mana guri doono. May maqashaa horta?
Si fiican.
Ma guurayo mana guri doono, laina sheekhyaal badan baa ku aasa, soo ma garanayso?
Si fiican.
Okay, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, intii
Waxaan ku idhi Balbalaafow, Balbalaafow, kii iminka aad ka hadlaysay Habar Obale Axmed Cumar Jaamac ee ayaamahan inasita ayaa soo galay. Horta bal yarkaa wadee kaa.
Maya, ama ma kaa wadanaya, se waxaan u sheegayaa waxay tahay, mataqaanaa, dalkan dad baa iskale, fahmaysa?
Si fiican.
Annagu uma joogno inaan u jawaabno dad iyo waxaase, dalkan dad baa iskale. Xaajiyaddii Caasho Boqorre iyo Nimco Jaamac Meyil yaa iskale dalkan. Waxaana noo soo maaragtay halganka qaaday intii aan kuu soo sheegay oo u dhimatay dalka miyuu ku jiray ina Bixiyo ina Buus?
Ka daa.
Maxay sheegayaan markaa? Dad maxaan cunaay oo minoritay waxba kuma sheegayaan oo si xaq dariya dalkan ku soo galay. Waa dad reetreedkii waalideyntan cunayey, waad iska garanaysaa. Balse annaga duulkeennu muxuu yahay? Inaan iska qabanno ina Cumar iyo isaantiisa moolada leh ee maaragtay ehlunaarkaa, inaan iska qabanno oo aan dalkeena barwaaqiya dadkiisa aanu horkacno. Weligeenna agteenna laguma gaajo, soo ma garanaysa?
Si fiican.
Ma been baan sheegayaa de?
May.
Ciid mubaarak baan leeyahay daladka reer Jabuuti. Islaantaasaan buusaha u eeg ee ehlunaarkaa wixii la socdan waxaan leenahay waa halkii xabashidee, waa halkii qotidee, rabbise habuusu baan leenahay bogta. Waxaan aad u salaamayaa mataqaanaa ummadda reer Jabuuti oo aan leeyahay ciid mubaarak, reer Karteshiis iyo dhammaan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay xaqu ha waaro ina Cumar iyo inta la socota iyo islaantaas sambuusaha u eeg ee lunaarka ee aan janno shaqa ku lahayn hadda aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Balbalaaf. Walaalayaal, waxa haddaba maanta isoo geliyaa inii sheeg labada arrimood. Waa arrinkii caanaha ee reer Jabuuti markay baxaanba caanihii ku meedhanayaan, iyo arrin kaloo dadkii jaarkaygii oo maanta hilib haysan, hilib ay cunaan, cad ay cunaan maanta ma haystaan. Waayahay, dhibaatada maxaa keenay? Dhibaatada waxaa keenay dagaalka 40-ka sannadood Ismaaciil Cumar Geele iyo ilmaadeeradii ay ka wadaan galbeedka, iyo koocafar soo kaashanaya iyo dowladda dhan ee federaalka soo kaashanaya. Dadkii ummaddii Ciise halkaa deganaada way bilaayeen, way hantidoodii way gubeen, iyo koo isku soo adeegsaday cadow ku soo adeegsaday. Waayahay, xoolihii wixii yaraa ee Jabuuti maanta la keenay, neefkii neef yaroo waxba laga cunayn oo weyda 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 25,000 oo faran baa la siisanaya. Maxaa haddaba aynu xoolaha sa u sii qaaliyey? Wiil baa jira dibiteeya oo Ismaaciil adeeruu yahay oo baafuur laba oo meeshaa ka xarig leh. Waa wada xarig leh reerku, qabiilka dhan waaba xarig leba. Waa dad aan aragna maaha, dadkan waa dad gaajo ku dhashay, dadkan dadkeeni maaha. War ninkaasi bisujuuddaabaa mudo halkaa, waa xildhibaan, adeerkii baa madaxweynaha, uma baahno. Xoolaha yar ee la keenayo ayuu meel u samaystay.
Uu cashuur u samaystay, uu wax walba u samaystay. Waddankii dhannaa dilaal iyo malaal iyo toomi iyo maamaadu embay iyo waddankii la wareegay. Waddankii dhannaa meel walba iyakii baa joogay qabiilkani oo cashuurtii dowladda daayay 150 kaloo cashuurood oo baraleela ayaa socota. Ummaddii halkaa baa lagu dhegsan yahay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, qabiilkan baan la hadlay. War maalinta Ilaahay uu ummadda inaga soo furto ee ummadda Ilaahay waxaan ka rogo ay ummadda ay kacaan, war maxaad yeeli doontiin maalintaa? War halkeed geli doontiin maalintaa? War waa 45 sannaad ummadda halkaa ku dhegsan tihiin. Kuwii nii gagaboobidaa, kuwii nii dhexdhexidaan, war kuwii nii yaryaraa, ilkihii nii yaryaraa jiirkii ayaa dalkii iyo dadkiiba boobay oo yuu iyo maanyuug noqday. Laakiin bal su'aal ma isweydiiseen, maalinta ummaddani ay inagu kici doonto, war halkeed geli doontaan? War halkiinu muxuu noqon doonaa? Bal su'aashaa isweydiiya, bal fikira bal. War dalka iyo dadka waxbaa loo reebaa. War dadku waa neefsadeen, war dadku waa noolaadeen, war dadku waxaa cuneen. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, qabiilkiinan baan la hadlay is urursaday gaashaanbuurta ee ummaddii reer Jabuuti la odhanaya afduubtay, ciilka maanta haya ummaddii iyo fafax beriyaha oo neefka maalinta maanta oo kale neefka marka la qalo, qofka neefka qala dhiigaya markuu daato, Ilaahay baa qofka maxaan ku dhahdaa jeclaadaa lagu leeyahay. War dadkii baad u diidanaya neef qashaan. Dadkii reer Jabuuti iyo guri walba neef laga qalinayay waad ka xaaraatinaysaan. Wiil adeer u tihiin oo khaniis oo malaala ayaad xalkii dabaxaddii u dhigteen oo biirooyo shaqaale u fadhiisay oo adhigii dilaalayo. Waxbaad nacaysin, waxba ma nacaysin, ma xishoonaysaan? War ummaddanka xishooda. Waxaase inaga dhaadhacsan dadkani waa dad hurda. War awood meel joogta Ilaahay baa leh. War wallaahi bilaahi dadkan way nagu kacayaan. Si ay nagu kacaan Ilaahay baa u soo diri doona wax u soo, Ilaahay baa ummadda reer Jabuuti u heli doona. Inkastoo iyo kale ummadda reer Jabuuti in la karbaashay munaafiqiin yihiin, laakiin isweydiiya inagu dharaarta xageed gelaysaan? Waxaad leyseen waad leyseen, dad waxaad kaxiseen waad kaxiseen, wixii aad silci ku waad nacdi wax walba waad samayseen. Laakiin idinku seed yeeli doontiin? Waa su'aal la isweydiiyo. Bal isweydiiya inagu. Maanta ummaddii dhannayd baad afduubateen. Wixii aad ka dharagteenna qabiilkiinan toomi iyo Maamadu Embay gaala yaad Afrique de l'Ouest ugu yeedheen oo taadeen waan ka dharagnay anagu, kaale iniguna cuna, hablahaygana kor, hablahaygana kor kora taadeen. Deja Ilaahay ceeb iyo foolxumo iyo xanuuni iyo cuduro ifku Ilaahay nagu tusay, laakiin ma joogsanaysaan. Waxaana aad samaynaysiin inaad faa'iido tahay, faa'iido maaha may, wallahi faa'iido maaha. War dhibaatadan baad isku sii biirinaysaan, war dadkun baad isku sii dilaysaan. Maaha waxaad samaynaysaan faa'iido, waa dhibaataad samaynaysaan reer Jabuuti. Laakiin mid keliyaatan baad mid ku samayseen, midda keliya dad ku samayseen waxa weyn reer Jabuuti waad kala disheen, awoodda unbaa beri laysku aamini doonin. Laakiin idinku weer halkeed gelaysiin? Waxaad noqon doontiin sida Yuhuudda maalinta uu Nebi Ciise calayhi salaam uu yimaado, geedkay galaan buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay geedku ku qaylin doono. Sidaa oo kale aad noqon doontiin. Gurigaad gashiinba guryaha idinku qaylin doona, ciidanna waan ila dagaaltami doontaa iniga. War sidii kaleba xoole ma jiraan oo xoolihii galbeedka ka imanaya ummadda Ciise Cafar baa wada qaateen oo ku soo hagaajiseen. War ninkan dibiteega.